Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Been baa inaloo sheegay, beentii baynu rumaysanay, dabeetana waynu balbalnay. Taasaynu ka hadli doonaa. 100 sanood ka horaantood dowladdii Cusmaaniinta intaanay dhicin, been baa inaloo sheegayo sidii ay muxuu ahaa aynu naqaano divide and rule ama farriq tasud, ama siduu Ilaahay dastuurkii Ilaahay kusoo dejiyey, walfitnatu ashaddu min alqatl. Marka maxaa dhacday? Ingiriiskii baa waqtigaa dowladdii Cuthmaaniyadda, dowla islaamiya oo muslimka oo dhan madax u ahayd, muslimka oo dhan madaxa u ahayd, ayaa muxuu ahaa labadii qowmiyadoodii ugu weyneyd baa lagu bilaabay oo la yidhaahday been baa la dhexgeliyo. Kuwana waxaa lagu yidhahday Turki baa tihiin, maxaa idinka gale Carabta? Kuwan kalena Carabtii baa lagu yidhahday Carab baa tihiinoo taariikh baad leedihiinoo wakaano taariikh bay lahaayeen intaanu Islaamku jirin. Islaamkaa taariikh u sameeyey Turkiga iyo Carabtaba iyo muslim kastaba sheeganaya Islaam. Intaa ka horreysay taariikhna qofna waxna may laheene, waxaynu ahayn, subxaana Allah alcadiim, mid dad iska nool. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay inaa mid kastaba ka kale lagu diro, la yidhahdo Carab baad laheedeen oo taariikh baad laheedeen oo kalena Turki baad laheedeen oo taariikh baad laheedeen. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay inay dowladdii ay la baabiyo. Bal ka waran dowladda haddaad Soomaaliya ka baxdid, haddaad Hargeysa ka baxdid, haddaad Muqdisho ka baxdid, saad u soconaysid baad Istanbul galaysay oo aana lagu weydiineen baasaboorkaagii meeyo, halkaad ka timaaday. Ama adigoo intaad Muqdisho iyo Hargeysa intaad ka baxdid aad tagtid ilaa muxuu ahaa Libiya iyo Tunis iyo Maghrib iyo ilaa muxuu ahaa Marrakesh aad gaadhid iyo ilaa aad Nawaaqshot aad gaadhid, aana lagu weydiineen baasaboorkaagii meeye. Ama ilaa aad socotid maanta aynu bixinay Bakistan iyo muxuu ahaa New Delhi aad gaadhid, aana lagu weydiineen yaa muxuu ahaa baasaboorkaagii meeye. Waxaasoo miidhan. Maanta Maraykan baa sheeganaya 9 milyan oo kilomitr. Maanta Ruushkaa sheeganaya muxuu ahaa 16 ama 17 milyan oo kilomitr. Maanta Chinaha sheeganaya 9 milyan oo kilomitr. Maanta European Union ayaa sheeganaya intaasoo dhula oo dowlad kastaba aad ku gelaysid hal fiisa, iyaka aad ID cardkaaga aad ku soconaysid oo meeshaad doonaysid aad maraysid. Marka maxay nagu yidhahdeen? Waxay nagu yidhahdeen 100 sanood ka horraantood idinkaa kala fiican oo qowmiyad hebel iyo qowmiyad hebel baa fiican. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay inay inoo kala gooyaan sideenu hilibka markaynu qalano wanka sideenu u kala goosano, dhabarkii iyo madaxii iyo wadnihii iyo muxuu ahaa gacmihii iyo lugihii iyo waxaasoo dhan, karaacintii iyo waxaasoo dhan baynu kala goosano. Intay qalin rasaasa keeneen ayay inoo taswiireen xuduudahan maanta aynu u malaynayno inay yihiin, subxaana Allah alcadiim, inay yihiin Qur'aan Ilaahay uu soo dejiyey. Xuduud uu ninkii isticmaarka, ninkii guumaysiga adiga ku guumaysanayey, adiga ku dilayey, adiga ku gufsanayey, adiga dhaqaalaha waddankaaga iyo dhulkaaga muxuu ka faa'iidaysanayey ayaa maanta wuxuu ku taswiiray ayaa kuu noqday wax muqadas ah, wax muqadas kuu noqday. Maantana iyaku waa kaa Maraykani markay doonto inay bambayso Iiraan bambaynaysa, markay Ruushku doono inuu bambeeyo, inuu dhul qabsado muxuu ahaa Ukraine uu qabsaday. Halkaasaynu ka fahmaynaa sharcigii caalamiga inaanu sharcina jirin, inuu jiro sharci qura, waa sharciga yaa xoog weyn. Sharcigaasunba ayaa laga hadlaa. Marka haddaad adigu xoog leedahay waa lagula hadlayaa, haddaanad xoog lahayn madaxaa lagaa garaacaya. Waa subxaan Allah, waxay yidhahdeen nin qaanuuniyo oo qaanuunka yaqaano, raxmatullah caleyh, oo la yidhahday Cabdirazaaq Asanhuri oo Masri ah, wuxuu yidhaahdaa jaamacadduu ka dhigi jiray Masr. Markaasuu yidhaahday waxaad garataan markay ardadu soo galaan alqaanuun, wuxuu qaanuunku ama sharcigu wuxuu jiraa, wuxuu ka dhex jiraa laba xoog oo isku mid ah, ama xoog aad ay ahaadaan ama daciifin ay ahaadaan, laakiin laba xoogoo isku mid ah ayuu sharcigu ka dhex jiraa. Laakiin hadday midi ka daciifsanato ama ka xoog yaraato ta kale, waxaad garataa inuu sharcigii raacayo ta xooga weyn oo wax kastaba ay samayso ayuu noqonayaa muxuu ahaa sharci. Sharcigu halkaasuu kaa tusayaa inuu sharcigu la socdo xoogga. Yaa xoog leh, kaasaa sharciga leh. Markuu Islaamku xooga ahaa, sharciga caalamka isagaa u dejinaya, cadaalad baa caalamka ka jirtay. Maalintii uu Islaamkii Ay muslimiintii islaamkooda ka tegeen, dulmiba caalamkii ka bilaabmaday. Marka 100-kaa sannood ka horraanteed, markii ay labada qowmiyadoodii waaweyn laysku diray, dowladdii kala googo'day, dabeetana markaas kabacdi ayay ummadii garatay, caalam islaami iyo carabtii ay garteen inay iyaku dhibaato ay isgeliyeen, inay balanbal iyaku ay gacantooda ay muxuu ahaa ay ku dhaqaaqeen, ay sameeyeen. Maxaa ka abuurmaday halkan? Waxaynu ka sheekeynaynaa matalan rad ficilkii ama maxaa ka dambeeyey dhibaatadii timaaday, inay dadkii ku soo noqdaan. Show xaaladii ay ku nooleen baa ka fiicnayd xaaladan, oo markay arkeen dhibaatada iyo xumaanta ay ku hayaan guumaysigu, ayuu fahmay: show markaan muslimkii la noolaa aanu dowlad ahayn, cisad iyo sharaf baanu ku noolayn. Marka maxay noqotay? 23-kiiba ayaa muxuu ahaa ayaa la dumay dowladdii islaamka. 23-kii, 1923-kii ayaa la dumiyey. 1928-kii waxaa ka sheekeynaya nin muxuu ahaa journalist ah oo BBC da u shaqeynayay, haddana u shaqeynayay muxuu ahaa u shaqeynayay MIS ta, muxuu ahaa sirdoonta Ingiriiska, ayuu yidhaahday. Dabeetana rad ficilkoodii, jawaabtoodii, markay dhibaatadii arkeen aanu ku hayno, ayay asaaseen. Muxuu ahaa nin la yidhaahdo Xasan Albanna ayaa asaasay Jamaacadda Alikhwaan Almuslimiina ee maanta muxuu ahaa marka caalamka imka soo saarayo inay yihiin irhaabiyiin iyo inay argagixiso iyo balaaye inay yihiin oo la soo saarayo. Gaalkiibaa inoo sheegaya haddeen muslim nahay yaa argagixisa, yaa xum, yaa wanaagsan, yaa kuu fiican, yaa kuu xum. Isagaa kuu sheegaya, maaha adiga isu sheegayo shacabkaaga oo ina dadkani ummadaada ay tahay oo inaad adigu tashan kartid yaa fiican iyo yaa muxuu yaa xum. Marka wuxuu yidhahday waxay asaaseen 28-kii, waa 5 sannadood kabacdi muxuu ahaa dowladdii islaamka aynu naku gacanteena ku caawinay gaaladii inaynu ridno. Dabeetana maxay noqotay? Nink muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay, wuxuu deganaa magaalada la yidhahdo Alismaaciiliya fi Masar. Halkaana waxaa joogay ciidamadii Ingiriiska joogay. Maxay samayn jireen? Musuq masaaq bay samayn jireen, khamri baa la cabi jiray, muxuu ahaa baara baa la furay. Baara waa meesha khamriga lagu cabo. Dumar xunxun baa la keenay. Dumarkii iyo raggii muslimka ahayd ee Masar joogayba aa la dhibaateeyey. Markaasuu isagu jamciyad sameeyey, yidhahday waa inaynu dadka iska celinaayo, waa inaynu dadkeenana aynu ilaashanaa inaanay meelahaasoo kale galin. Laakiin in yar kabacdi wuxuu arkay inay xaalku maaha magaalo la yidhahdo Ismaaciiliya aynay ka weyn tahay. Qaahiru u guuray. Dabeetana Qaahira halkaasuu ka arkay xaaladdu inay aad iyo aad u xun tahay iyo xaaladdu in aad islaamkii inay u balanbalayaan oo dadkana ku caawinayaan inay balan. Qaahira keligeed baa 600 oo baar laga furay oo meel khamri lagu cabayo iyo dumarka lagu xumeeyo oo dumarka xumay joogaan lagu furay. Waayo sida ummadda loo baabi'iyo. Waa Napoleon baa yidhaahday kaas khamri ah iyo qof dumaroo xun ayaa ku sameynaya wax ka daran haddaynu ciidamo dadkan muslimka, ummaddan muslimka u keenno, oo ugu jeeda kuwanaa ka xumeynaya. Haddaynu ciidamo u keenno, ciidamadaasi waxaa dhici karta inay isdaaficaan oo diintoodii ku noqdaan, laakiin tani waxay ku caawinaysaa inay diinteedii baabi'iyaan. Waa waxaynu inaku maanta aynu ku soconno, aynu jaad iyo balaayo iyo waxaa muxuu ahaa iyo waxyaabo kale aynu ku darsanay. Markaa sidaa ummaddii baa lagu baabiinaya, ummad laguma dhiso. Marka ciidamo uma baahna, waxay u baahan yihiin waxaa mukhadaraadkan iyo khamrigan iyo balaayahan iyo inay ummadaha ku baabiyaan, oo waxay garteen inay waxani simbali u tahay oo aad iyo aad u caawinayso. Walaalayaal, halkaa ayuu ninkani ee sirdoonta ka shaqeeya ayuu kuu sheegayaa waxa dhibaato u keenaya, waxa balanbalinaya ummaddan, waxa ka dhigaya inay iyagu madaxa inaga hayaan iyo xoog iyo barashar waxay doonayaan nagu sameeyaan, dhaqaalaheena qaataan oo ina dilaano waxay doonayaan nagu sameeyaan. Waa taa maanta Iiraan la dagaalmanayo, bamka lagu dhufanayo, waa taa muxuu ahaa Falastiin la bambeenayo, la balbalinayo, Lubnaan la balbalinayo, Suuriya lagu sameynayo, Ciraaq lagu sameynayo, Yemen lagu sameynayo. Waa waxay doonayaan bay nagu sameynayaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dadkani runtay sheegaan, inay runta ay sheegayaan inaynu akhrino, inay runta ay sheegayaan inaynu dhegaysano, inaynu garanno waxay iyaku sameynayaan. Waa waxaynu inaku ku balanbalino, waxaynu inaku isu jeesano, aynu nahno waynu sameynaynaa. Waa waxaynu inaku ku hagaagayno, waa waxaynu inaku ku horumarayno. Haddaynu ka dhigano qudwadeena, aynu ka dhigano islaamkeena, iyo haddaynu ka dhigano James iyo muxuu ahaa balaayaha. Ninkan BBC da ka shaqeynaya James Down baa la yidhahdaa. Ninka Jameska aynu daba soconno oo isagu inoo tilmaamayo yaa inoo xum, yaa inoo wanaagsan, taasaynu ku balanbalaynaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga ah inaynu dib ugu noqono.
Waxaynu u baahannahay diinteeni Islaamiga ee Qur-aanku asaaska inuu ahaa, dastuurka inuu ahaa, inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay luga alcarabiya inaynu noqoto asaas, lianna luqadaasa diinteena iyo taariikhdeena iyo fikirkeena si fiican inoo dhisasa. Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum.